Haddaan marka hore qeexo waa maxay dagaal adduun, macnaheedu waa maxay dagaalka adduunka? Horta marka horeysa, dagaalka adduunka waxaa lagu qeexi karaa oo si kooban loogu eegi karaa wixii dhacay dagaaladii koobaad iyo kii labaad ee dunida. Maxaa markaa dagaalka adduun loogu yaqaanaa? Iska horimaadadii waagaasi dhacay waxaa loogu yaqaanaa ama ay dagaal adduun loo yaqaana, si kale haddaan u dhigno, waxa weeye waa marka wadamada adduunka ay dagaalo iyo xasarado ku lug yeeshaan. Hadda fiiri, macnaha waxa weeye tusaale ahaan hadda dagaalka adduunka oo kale, bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga dunida iyo Afrika oo qaaradda Afrika, intaasoo dhan ba dagaalaa ka soconayay. Dagaaladaasi qaaradda Afrika ka soconayay labay kala ahaayeen. Dagaalana waxay ahaayeen kuwo halgamayaal ay wadeen oo ka dhan ahaa gumaystayaashii meesha joogay. Kuwana waxay ahaayeen kuwo gumaystayaashii marka horeba Afrika qaybsaday ay dib isugu qabqabsadeen. Tusaale ahaan kuwii inaga koonfurta wadankeena ka dhacay oo kale, Ingiriiska iyo Talyaanigu ay isku dileen oo kale. Waxaa jiray kii ka dhacay maarata ii sheegay wadanka la yirahdo Ethiopia oo kale oo dad halgamaya. Waxaa kaloo jiray kii dagaalkii labaad adduunka barbilowgiisii, kii Daraawiishta u dhexeeyey, dabcan udhexeeyey iyo gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo isku dhinaca iyo Xabashida oo kale, saas oo kale wey. Adduunka markii kale Japan iyo Shiinaha xaggan buu ka soconayay. Wadamada kale Yurub oo dhan dagaalku waa ka soconayay. Qaaradda America way ku lug lahayd oo America way ku lug lahayd. Dagaaladii kale iyaguna markii dambe ka dambeeyey ee waqooyiga America iyaguna ka dhacayay. Marka haddeerto marka dagaalka adduunka laguu sheegaya waxa weeye waa iyadoo oo hal mar dagaal ka wada bilowdo. Tusaale ahaan hadda Bariga Dhexe dagaalaa ka jira, iska horimaadaa ka jira, waa iska horimaadaasoo sii bata. Dagaalada Suuriya ka jira, Ciraaq dagaalaa ka jira, Falastiin dagaalaa ka jira, Yaman dagaalaa ka jira. Okay, haddii lagu daro ka Ukraine ka jira oo haddana uu meel kale kasii curto, Shiinaha dhinaciisa uu dagaal ka bilowdo, suuragal ay noqoto in waqooyiga Yurub uu dagaal ka bilowdo ama galbeedka uu dagaal ka bilowdo, kadibna marinkaas wiyadaas Taiwan iyadana ay dagaal ka qarxo. Dabcan Maraykanku ku lug yeesho dagaaladaasi, iyagana ay meelaha qaarkood ka yimaadaan maraakiib dagaal kusoo ag fadhiistaan Venezuela oo ciidamada Ruushka joogaan, Cuba oo ciidamo u joogaan Ruushka iyo dhaqdhaqaaqyo ay keenaan iyo maraakiib dagaal, badda duqeymo ka dhacaan. Yacni maaragtay wadamada Afrika qaarkood ay isku dhici karaan ama laisku horkeeni karo. Haddeer talafkooda kuwa isku qurinaya ayaa jira oo dee maaragtay orderka iyo lowga adduunka ka jira dee weli uu sii kala hayo. Wadamada Rwanda iyo Congo kamid oo kala cabanaya, Uganda iyo Rwanda kamid ah oo ishaya, dagaalo kale oo dee dagaalo maaragtay ahli ah oo sida kuwa Soomaaliya ka jira oo kale iyo kuwo kale oo maaragtay fikir ayaa iyaguna jira. Waxaasoo dhan haddii hal mar ay wada hulaaqaan oo maaragtay majoritiyada qaaradaha adduunka oo dhan dagaala ka jiraan, waa dagaalka adduunka. Dagaalka adduunka bay ka dhex taaganta. Marka dagaalka adduunka markaa maxaa meesha marka waxaa ka baxaya awooddii markaasi nabadeynta iyo awooddii Qaramada Midoobay iyo awooddii maaragtay kale ee wadamada wixii isku soo dhaweyn kari lahaa. Waxaa markaa fududaanaysa markaasi in qowleysataduna ay xoogeysato, dadka sharciga gacanta ku qaadanaya ay xoogeystaan, dowladaha qaarkood ay burburaan oo dhacaan, dowladaha qaarkood la qabsado, hubkana uu noqdo markaasi mid walba nin walba wuxuu hayo inuu isticmaalo. Marka intee loo jira, how far baynu dagaalka adduunka u jirnaa? Horta Ilahi baa taa garanaya oo marka horeysa Ilahi baa garanaya oo Ilahay baa horta adduunkan iyo koomkan go'aamadiisa iyo masiirigiisa iskale. Laakiin waxaa jira waxyaalo observations oo aynu markiiba inagu fahmi karno oo yacni qofka wata Soomaalidu tirahdo, qof aan waxa soo socda fahmi karin waxa joogana ma garto. Macnaheedu waxa weeye in qofku caqligan Ilahay uu kuu siiyey inaad garato wixii aad hilaadiso. Xasaradahan hadda marka loo eego habdhaqankan waa halis aada u weyn. Cidda marka dagaalka si weyn diidan iyo cidda dooneysa waanu u imaan doonaa ama gadaal baynu uga imaan doonaa horta. Laakiinse dagaalka see buu ku bilaaban karaa? Haddii hadda dagaalka Ukraine oo kale si dadban bay wadamada reer galbeedka ugu jiraan. Maantadan ka hadlano, waxay bixinayaan saanadii iyo dhaqaalihii bay bixinayaan. Ruushkana arrintaa wuu ogyahay. Saanada iyo dhaqaalahaas ay bixinayaan kumaysan ekaane, wadanka Ruushka way ka safteen, cunaqabatayn ayay saareen gebi ahaantii. Ruushku markaa wuxuu isticmaalayaa arrintan, wuxuu u arkayaa in lagu wiiqayo, waqtiga lagu dheereynayo, oo wuu ogyahay Ukraine ciidamo hir ah oo ka hor imaanaya oo inta laisduqeeyo diyaaradda layska soo rido, waxaas way dhamaatay. Ciidamo goos goos ah oo hub casriya wata oo gantaalo garabka laga tuurayo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo you name it, the all the maaragtay isheegay westernka oo dhan ay sameeyeen ayay wataan. Dhaqaalo joogta baa ku soconaya, maalin walba ciidan horlaa la qoranaya. Sidee markaa loo jooji karaa? De lama jooji karo. Sidaa daraadeed Ruushku waxaa laga baqaya markaa inay taasu keento inuu hubka kiimikada ah Iyo kan nuclearka ah qayb ahaan uu ku shubo qaar ka mid a magaalooyinkaasi. Taas hadday timaado, markaa Maraykanku wuxuu leeyahay ka laabamayno gacmaha, oo adigu hadda waxaad ka hadlaysaa dhaqaale, gacan baad gacanteeda gaari doonta dowladda Ruushka. Haddii markaa Maraykanku uu isdhaqaajiyo oo uu xuun tallaabo militariga uu qaado, marka arrinta talo faraha ka hati, talo faraha ayay ka hati. Dagaalkuna markaa wuxuu noqonayaa mid si markaasi buuxa ugu bilowda. Marka calaamadihii marka la odhanayo intee baynu u jirnaa, way iska muuqataa intaynu u jirno. Taa waxaa dheer qodobka kale aan idiin sheegay oo ah in aynu markaa iyadana eegno sidee ayuu markaasi dhibaatadiisa iyo lugooyadiisa noqon kartaa. Lugooyada ugu weyn ee ka dhalan karta waxaa weeye waa saddex qaybood dagaalkan hadduu dhaco adduunka ee saddexaad. Ta koowaad waxa weeye waa naf oo aad baa loogu baabi'i doonaa, waxaana baabaa faraha badan keeni doona hubka nuclearka oo mahuraan noqonayo in la isticmaalo, waayo wadamada qaarkood baa awood bidaya. Wadamadu mar walba waxay dhahaan hubka nuclearka kuwa haystaa oo ilaa sagaal dal meelahaasi lagu tilmaamo, waxay yidhahdaan waxaan u haysanaa in aanu iskaga difaacno kuwa haysta oo aan isku ilaalino, cabsigelin iyo maaragtay iyo carar kaliya aan u haysanaayo inaan isticmaalo waan haysanaa. Laakiin taas waa iska afka baarkiisa, oo marka ay timaado run run way isticmaali doonaan, oo shalay dabatii Japan loo isticmaalay oo adduunka o dhan la dagaalamayo. Maantana hadda in la isticmaalo wax diidaya oo badani maba jiraan. Shuruucdii loo sameeyey o dhanna waa laga gudbi, waayo shuruucdii loo sameeyey waxaa ka waaweynaa oo ka adkaa oo maaragtay ka ta'kiidsanaa inaan dal xor ah lagu duulin. Kuwii baaba la banaystay, Ciraaq baa la burburiyey, Afghanistan baa hadda waddanka Ukraine baa laga qaylinaya. Aawe wadamadii caalam islaami? Laba calisma weytiin, qaxoontigoodii waa baaba'een, ayagii waa la laayay, madaxweynayaashoodii waa la wadaa, waa si fool xun fool xun fool xun baa hogaamiyaashoodii loo dilay. Waad ogtihiin madaxweynihii Libiya dariiq baa lagu dilay. Nin yani wuxuu doona ha ahaado, suu doona waddankiisa dictator ha u ahaado, yani kuwii dilay bay xitaa ceeb iyo shame ku tahay. Ma ogta ninkan waa nin hogaamiye ahaa, waddankaagii soo hogaamiyey intaasoo sannadood hogaamiye ahaa. Dad baa Fircoon xukumi jiray oo maaragtay isheeg Fircoon adduunka qofkii basharka ugu maaragtay ugu sharka badnaa maaragtay uu xukumi jiray, maogta. Laakiin hogaamiye maaragtay hogaamiyahaaga in waddo qashin qub aad ku disho, yacni ayaga uma ahayn haba yaraatee farxad bay u ahayd wadamada reer galbeedka. Waxbana kamay dheefin haddana, ilaa rag baaba intay isagii dilaan oo maaragtay waa sida Soomaalida oo kale. Soomaalida hadda Siyaad Barre maxay ka faa'iidey? Maxay ka faa'iideen Siyaad Barre? Dowlad bay lahaayeen, ciidan bay lahaayeen, calan bay lahaayeen, xuduuday lahaayeen, waxay lahaa xuquuq bay lahaayeen. Maalin waxaan akhriyay arrin la yaab leh, 1990, 1972-dii xeerkii shaqaalaha ee Soomaaliyeed baan akhriyay. Waxaa ku jirtay in hooyada uurka leh shaqaalaha, ila gabdhaheena shaqa la sii jiray, in aan shaqada looga cayri karin intay dhalaso iyo intay umulaso. Maraykanka oo aan joogno hadda ayaa laga hadlaya, laleeyahay 40 maalmood ha la fasaxo gabadha markay umusho. Could you believe that? Fiiri, fiiri, innagana waa goorma? Waa 50 sannadood ka hor baa xeerka la meel mariyay, 50 sannadood ka hor. Kadibna 50 sannadood ka hor bay gabadh u shaqaysay maalin dhaweyto, ila xeerkii lama baabiine. Waxyaalaha ay ku fiican tahay dowladeena hadda maanta jira waxaan kaga yaabay waxaa ka mid ah xeerarkii maaragtay maamul goboleedada haddeerto maaragtay aadka u qaylada badan. Waxay ku odhanayaan waxaa wax xeera oo loo heli karo waana weyni bay ku odhanayaan, because uma noqonayaan xeerarkii jiray wadanku markuu dowladda ah, u noqon maayaan, u noqon maayaan. Adduunkana shuruucda waa laysku noqdaa. Soomaad arag xitaa diinta Islaamka marka la baranayo, soomaad arag waxa lagu leeyahay masaladaas salafkii saasay ka dhaheen, culimadii waaweynaa saasay ka dhaheen, taabiciintii, asxaabtii. Marka laga waayo wey aayaadka iyo xadiista rasuulka marka laga waayo, saasaa loo celinaya. Moogta maxay ku tusinaysaa? Aadanu waxbuu kala qaataa, waxbuu kala qaataa, laakiin Soomaalidu waxba ma kala qaadato. Cuqdad, qabyaalad baabka buuxisay. Maxay tahay? Isha waxaa laga yaabaa inay Siyaad Barre qof necbaa. War waxaan Siyaad Barre ma lahayn shuruuc waddanka Soomaaliya lagu dhaqmayay bay in xeerka ilan xeer in la samaysto oo maaragtay diinta Islaamka ay ku fadhido waa sax, in gabadha Islaam muslimadda la nasiyo markay uurka leedahay oo aan xuquuqdeeda lagu tuman la dhihin hadday uur baad leedahay bax, shaqada ka tag. Yacni gabadh ay ku dhacday markaa June ay ku dhacday 2020-kii ayaa maxkamad kaga guuleysatay hay'ad Maraykana oo ay u shaqeynaysay Muqdisho oo dhulka la sintay oo lacagtii o dhan looga qaaday oo la yidhi waad ka gardaraydeen. Way uur bay lahayd, xaamilay ahayd, COVID-19 baa jiray, she has a reason maarata ii sheeg ay u joogto. Bal meeshaada ku fiiri, maxay markaa taas muujinaysaa?
Taas waxay muujinaysaa mar walba in loo noqdo shuruucda. Marka lagu leeyahay waa loo noqonayaa ama dib baa loogu noqonayaa, sida ay u tahay wax maaragtay wanaagsan. Iyo innaga sayn u degdegnay, maaragtay aynu u degdegnay, maaragtay iska da inagu runtii de inaga waa la dili lahaa bay la tahay haddii xitaa de la qaba lahaa hogaamiyahaas, laakiinse waana laga yaabaa inaan la dileen. Horta yaana dhihin waa la dili lahaa, laakiinse kolley innaga maxaynu ka faa'iidnay burburintaas? Suuriya maxay ka faa'iiday? Ciraaq maxaa laga faa'iiday dilkii Saddam Xuseen? Waa is cuneen, waa baabeen, wadankoodii baa la qabsaday, gabdhahoodii baa la kufsaday, carruurtoodii baa qaxday, dhowr milyan oo 5 milyan, 8 milyan oo Ciraaqiina qaxay. Innaga maxaynu ka faa'iidnay? Carruurteeni baa la kufsaday, wadankeeni o dhan baa Libiya ku dhammaaday, carruurteeni baa jeelasha ka buuxda. Maxaa waynu dagaagnay, maxaynu ka faa'iidnay? Siyaad Barre 5 4 sano kadib uu dhima lahaa. Tiisi xaqu saacaddu mana soo daahdo, mana soo dib dhacdo, mana soo horumarto. Waxay ku dhima lahaa xilligiisu dhima lahaa, 95 iska dhima lahaa. Fahmaysa? Aawe sabirkii? Sabirkii aawe? Maxay tahay? Libiya aawe? Wuxuu odhan jiray hogaamiyahoodii, "Waxaad noqon doontaan sida Soomaaliya oo kale." Waaba ka dareenba sida Soomaaliya oo kale. Maalin walba magaaladooda caasimadda ahayd kamid wadanka sida loo dhisay, wadanka sida loo dhisay iyo barnaamijyada laga hirgeliyey iyo lacagta la sii jiray dadka, xitaa lacag baa la sii waa naga dhaqaala badnaayeen, wadanka Afrika ugu shidaalka badan bay ahaayeen. Marka wadamadaasi oo dhan maxaa loo burburiyey? Wadamadaas soo laguma burburin, sharci darra lagu burburiyey. Sharci darradii marka hubka nuclearkan loo isticmaali doonaa. Haddaba hubka nuclearka muxuu keeni karaa? Dhibaatooyinka iyo waxyaalaha la xidhiidha.